Asxaabey, ma maqasheen sheekada labadan gabdhood ee mataanaha ah? Labadan gabdhood ee mataanaha ah waxay viral ka noqdeen, maxaa la yidhaahdaye, dalka Nigeria. Haddaba labadan gabdhood ee mataanaha ah waxaa lagu magacaabaa Saba iyo Naba. Haddaba waxaa jirta in, maxaa la yidhahdaye, uu Ilaahay amarkiisa labadooda kalena ay kala duwan yihiin, ayagoo mataano ah oo hal calool kasoo wada baxay, halka ay Saba ka tahay gabadh cadaana, xataa tinteedu ay caddahay, ay Nabana ka tahay, maxaa la yidhahdaye, gabadha madoow, xataa tinteedu ay madowdahay. Haddaba labadan mataanaha ah yaraantoodii aad bay isku jeclaayeen ilaa iyo weynaanshiyahoogii. Markaa kabacdi waxaa dhacaysa, maxaa la dhahdaye, inay Saba noqoto gabadh aada loo jecel yahay bulshada dhexdeeda, oo cid kasta xitaa asxaab badan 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 yeelanaysa, halka ay Nabana ka tahay gabadh aad, maxaa la dhahdaa, bulshada aanan loo ixtiraamin, loo aqoonin, sababtoo ah, maxaa la dhahdaa, waxay ahayd gabadh aada u kulul, deetana af hadaladeedu ay aada u kulul yihiin. Markaa kabacdi waxaa dhacaysa inay walaasheed masayr xoog xoog badan u qaado. Asxaabay, sheekadan ayadoo dhammaystiran waxaad kasoo daawanaysaan YouTube-kayga. Daawasho wanaagsan.